Markay gurmadkii soo gashay, wiilashaana waxay u dirsadeen taleefon Balanballe iyo Cabud Waaqay, taleefon deg dega direen. Waxay difaacdeen hubkoodii, difaacdeen inaan labadii gaari laga qaadin. Way difaacdeen, way ku dagaalameen weliba. Halkaas waxaa lagaga adkaaday. Gaariga u horreeya waa soo gudbay oo kan rasaasta wada, laba gaari waa, mid rasaasuu wadaa, midna qoryo aan Soomaaliyaba lagu arkin oo shaabshuutara ah buu wadaa, iyo qoryahan aakayaasha oo dabalaabka ah oo maalintii dhoweyd nimankan maaragtay Somalilaanta ay ku maraayeen dabaaldega oo Etoobiya laga helay wadaan. Hadday saas dhacday, nimankii nisada ahaa waa laga adkaaday, dhaawacoodiina way ka carareen, 11 meydana way ka carareen, baabuur tignika ana waa lagala haray. Waa nisadii Galmudug. Waxaa ku adkaaday halkaa deegaankiyaa ku adkaaday. Maxay iyaga maxaa ka dhintay? Sideed qofaa ka dhintay, laakiin maxay heleen? Laba gaari ah oo hub ah oo afka ka xiran. Labada gaari marka, gaarigan rasaasta wada waa gaariga Balanballe lasoo dhex istaajiye oo shacabka ay kala guranayaan, laakiin gaarigii kale oo qoryaha tignikada ah waday oo wax walba waday waxaa gacanta ku dhigay beelaha meesha degan oo Xeraale korkeeda deganaa oo maleeshiya beeleedka ahaa oo Mareexaanka ahaa baa gacanta ku dhigay baabuurkaas. Lamana bililiqaysanin, shacabna gacanta uma gelin. Gacan wuxuu galay dad maaragtay qabaa'il ah, gacan abniyuu ku jiraa. Halkaasna hubkii waxaa la wareegay dadkii ilaalinayay Cabudwaaq iyo Balanballe. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku fashilmay? Hubkan waxaa lagu soo gaday magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo galay Liibaan Shuluq, waxaa laga soo gaday Etoobiya. Etoobiya iyo way ka wada shaqeeyeen ninka la dhahaayo Liibaan Shuluq. Waxaa laga soo dejiyey dekeda Berbera. Hubkan Berberuu ka imaaday. Fiiriya, awal maxaana la dhahaya Muuse Biixi iyo Xasana isdagaalsan. Hubkan waxaa laga soo dejiyey dekeda Berbera, waxaa soo kaxeeyey nimanka la dhahayo Etoobiya. Waa la fashiliyey. Fashilkii ku dhacay Farmaajo oo ahaa Qalbi Dhagax oo kale iyagaa ka dambeeyey. Etoobiya fashilisay si uu Xasan u fashilmo. Wadanka Soomaaliya maanta yaa jooga? James Swana joogo, Garoowa fadhiya. Hubkii oo magaca Soomaaliya ku qoran yahayna waa imaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gadayna waa imaatay. Etoobiya oo ka ah maaragtay ilaaliye ka ah oo waardiye ka ah iyo Muusoo dekadii Berbere kasoo dejiyena caddayntii baa la hayaa. Marka waxaan rabnaa dadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya u doodaya oo lahaa Muuse iyo Xasana isdagaalsan ama Muuse iyo Etoobiya isdagaalsan, maxay tahay beecsharadan ka dhexaysa dadka oo qaybna ay dekada ka soo dejinayso, qayb ay jidka soo marinayso, qayb ay xuduudda soo gelinayso? Ma ogta in la iska hadlo, la iska qayliyo ma ah meesha beecsharaa socota.
Si fiican. Si fiican.
Walaal, waa ku siinaya,
Mood gala, mood gala, mood gala.
Marka waxaa la rabaa in la falaqeeyo.
Haye.
Ha, in la falaqeeyo dadkii dowladda Soomaaliya taageeraya.
Qof nool oo wax falaqayn karo. Faysal, su'aal yar baa ku weydiinaya. Xasan wakaa labadaa farood markuu taagahayo wuxuu yidhi Etoobiyo inaan iska qabanaan rabnaa, waa la dagaalamaynaa, waa la jahaadaynaa, hubbaa ii soo degahayuu nagu yidhi. Annagu maantay beeshii Mareexaan oo beeshiisa weliba jifo ka soo jeeda ay madaxweyne u tahay oo Qoorqoor uu intaa xukumahayo intaasoo madaxweyne kaga horreysay, maanta wiilal maaragtay isbaaro ama meel iska dhigta ama dhalinyaro ah oo hataa ciidamadii aan ku jirin, kuwii caadiga ayo Mareexaanka ay tababarteen ama kuwii kale ayna ku jirin, meesha looga qabtay kuwii maaragtay nise uu u shaqaynahayay oo federaalka ka tirsan, mushaarka qaaliga la siinahayay, weliba ay darawaliin ahayn oo gawaarida ay wadeen oo Laasacanadii meesha aad sheegaysa hubka soo mariyay oo darawaliinta ah oo barmuudada iyo dhulka kale yaqaanay loogu qabtay. Xasanna laba farood uu noo taago. Maantana waxaasoo rasaasa maanta Caabudi baa loogu qabanaya, shalana Galmudug la leyn maaragtay nimankii Leelkasa lagu leynayo hubkii ciidamadii maaragtay Danab iyo ay lahaayeen oo dowladda ay lahayd, shalana Mareexaan loogu leynayo, wiilal reer Danana lagu leynayo, lalahaa dir baa in la dagaalamayso. Bal sababtaa dul istaag, dul istaag.
May, waxaan rabaa Aniga maya, laba su'aaloodaan rabaa.
qodobada.
Ani meega iidhi muhiim ma aha. Labada su'aaloodoo meeshaan yaalla waxay tahay: hubkan waxaa laga soo dejiyaa lagu dhahay Berbera, waxaa Gaashaamaa laga soo bixiyey Berbere. Markii laga soo dejiyey, gacanta waxay gashay New Booliska. New Booliska waxay ka tirsan yihiin federaalka Etoobiya ka tirsan yihiin. Waa soo gudbiyeen, Laasa caanay soo marsiiyeen, ilaa Axmed Gure meel la dhahay keeneen. Kabacdina waxaa lagu soo wareejiyey gacanta dowladda federaalka. Hubkii waa lasoo qaaday, Balan balaa lasoo marsiiyey, dad shacabaa qabsadeen. Hubka waxaa ku qoran warqadaha kor saaran oo ku dhegan sanduuqyada magaca dowladda Soomaaliya lagu soo gudbiyey.
Meesha ay ka soo degeen waa dekeda Jabuuti, meesha la leeyahay Berbera. Dhinaca kale meesha loo soo waday waa Soomaaliya. Hubka waa hub casri oo isnaabara ah, isnaabar miiran waayo oo hub casri ah. Aaway marka su-aasha meesha taala? Kow waa tanaa: Muuse iyo Xasan ma isdagaalsan yihiin? Etoobiya iyo Xasan ma isdagaalsan yihiin?
May wey su-aashu. Kool baa
Wada shaqaynta ka dhaxaysa oo intaa tiro la eg maxay tahay? Maya, waa idin siinayaaba, aniga waa idinkaga degay.
Haniye moodgal, waa in siinaya, waa in siinaya. Qofkii wax qodobayn karo, wixii waa in la qodobeeyo. Hebel baa iska taageersana aqli ma
Marka waxa weeye Ha, marka waxa weeye walaale, anagu
Horta mid aan kuu sheego.
Haniye mood ii gala inaad waa ku siinaya hadaniye moodgal dee hadana.
Marka waxaa la rabaa in la falaqeeyo. Su-aasha la iska rabo waxay tahay aniga meega ii dhiib iyo caadifad iyo aan hadla iyo Markay Markay fiiri amiba muudka iga gal.
Gobolkaygii baa lagu soo dad baa ii yaala, dhaawac baa ii yaala. Haye.
Meeshaan caadifad looma baahna. Gruubka aniga meega ii dhiib, hawshaan hawsha ay geli karaan ma aha.
MBO waa ka sarraysa, aniga meega ii dhiib.
War eedha, muudka gal bal horta kuu sheegay. Meeshaan dadka looma baahna. Aniga meega ii dhiib, anigana aan hadla. Meeshaan waxaa loo baahan yahay dad ruug caddaa ah oo siyaasaddan falanqayn kara, oo silsiladda meeshay ka xiran tahay sheegi kara, oo Muuse iyo Xasan waxa isu keenay sheegi kara, oo Xasan iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya sheegi kara, oo hubkan meeshay soo mareen sheegi kara, oo ujeeddada laga lahaa sheegi kara, oo jahawareerinta shacabka Soomaaliyeed oo beenta loo sheegayo lala dhahayo Etoobiya warheedha maxay tahay waxaa sharqamay?
Moodgala dee, moodgala. War waa gabdhahan maxaa ka qaldan?
Warheedha, gabdhahan hoos u deji intaa falaqada kuu wada MBO. Waxaan iga deji, waxaan deji, haa, deji waxaan intaa falaqada kuu wada.
Moodgala, qabsada dhigaha, qabsada, ha dhagdhagaagina, ha dhagdhagaagina.
Haa, muudka intaa falaqada idiin wada walaalay, muudka gal.
Gabadhaan anigu Laasacaanooda la sheegayo kii caadigeed baan u malaynaya. Adigu maxaa tiri? Laasacaanood baa la dhahaa, haye.
Laasa caanoodaa la dhahaa. Silsilada xiran baan u baahannahay.
Yaa soo wacaya gabadhaanu? Yaa war anigu qofka bisil, wax bislayn kara, wax tacabiri kara ayaan u baahanay. Ilaahow adeerka
War halkaan
Marka waa idin siiye meege, bal falaqeeya oo dooda fiiri.
Ilaahow adeerka la soo weerar.
Aniga dooda waxaan ku riixay war Ilaahay.
Bal hani bal Fayso, bal moodiigal, moodiigal, bal gabdhihii waa soo baxbaxayaan, ma aqaan wax ku dhacay.
Adeerow, waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa, anuu caqligaygaan ka hadlayaa iyo waxa meesha ka jira.
Meeshaa niic niic loo bal haniyay ku socod. Bal haye Maxaa tacabiri kartaa? Maxaa tacabiri kartaa beesha Mareexaan oo shalay lagu duulahayey oo dadkaa lagu soo duulahayey maanta intaasoo bilyan oo hub inay qabtaan, hubkiina uu macnaha
Waxaan tacabiri karayaa, waxaan tacabiri
Maya, ani MBO ani MBO muudkaan kaa galaa Fiiri, ani MBO muudkaan kaa galayaa.
hay'adda ugu qaalisan oo uu ka socdo.
Aniga doodii kor baan u qaaday, waa koraan u qaaday doodan, hoos yaana laga keeni.
Waa ku ogahay.
Horta midaan kuu sheego.
Qoqoslina muud gala, muud gala, ku soco hani, haniye ku soco.
Way isqaafin horta qof dadka horta biniaadanka inay isqaafiyaan ma wanaagsana. Qof waxaa wanaagsan runta iyo xaqiiqada inuu ka hadlo. Sideeda banaanba reerkan de horta waynu hambaynaynaa. Mareexaan hub soconayaa usoo galay in cadow badan ay leeyihiin waa
Maxaad ugu hambalyaysaa? Hambalyo kaagama baahna ee yaa dhibaatadan u keenay? Reerku waaba dhibaataysan yihiin, balaayaa lasoo dhex dhigaya.
In adeerow, waxaa keenay eeg, hadda waxay tidhi Berbera laga soo dejiyey, Berbera laga soo dejiyey.
Tacabir.
Waa been.
Adigu waxay tiri gabadha ha aadine, adigu tacabir, wax noo sheeg.
Lagama soo
Aryaa la yaqaan war dadka hebel waxay tiri waa Berbere ma
Aniguna waan tacabirayaa. Mid baan beeninayaa.
Hay.
Hubkan inaan laga soo dejin Berbera, waayo annaga halkaas halkaan uu soo marin. Dee haddii laga soo dejinayo, Xamar bay kasoo dejisan lahayn.
Ma gabar ma gabar Isaaq ma Isaaq baa taa adigu?
Hawiye waxay leeyihiin, maxay ii sheeg.
Ma Isaaq baa taa? Isaaq baa Berbere deganay, adigu ma Isaaq baa taa?
Dee iyadaa tiri Berbera laga soo dejiyey, waa been. Hawiye 100 dekadood buule ma kasoo dejistay?
Adigu ma Isaaq baa taa? Maxaad ku diiday? Ilaahay rabbi oo Muqdisho ah laga soo dejiyo. Ma gabadhaanu ra'yigeeday tacabirtay, raganimay wax noogu sheegtay, waxbay macnaha soo xogatay, waxbay adigu maxaad, adigu xaggee laga soo dejiyey?
Anna taydaan ka hadlayaa.
Ma magadaa laga soo dejiyey hubka? Ma Doolow baa laga soo gudbiyey? Xaggee laga soo gudbiyey? Sheeg. Inkay Mareexaan hadda ganaadeeno.
Anigu Etoobiya unbaa laga keenay
Ikaadi, ikaadi. Dee maya, qofkaas waxaasuu yidhi waa qaldan yahay, anigu ma baahni. Maya, waa noocaas, anigu waxay ila tahay waa inuu yidhaahdo qofku.
Aniga waxay la tahay hubkaa dee hub hore oo xagga Itoobiyada laga keenay inaad inay tahay.
Ku soco, Hani.
Maxay ahayd toy ii sheeg horta dadkan in duulaan lagu yahay in hubka loo soo adeegsado dowladaha waa la ogyahay.
Hub hore ah. Hubka hore xaggee Hubka hore oo Ethiopia, fiiri, hub hore oo waxaan u malaynayaa ma hubka hore xaggee sii yaalay marka?
Waxaa
Hub cusub ee Ethiopia la soo tegay.
Horta gabadhan waxa weydiisaa, gabadhan waxa weydiisaa, gabadhan waxa weydiisaa, habar yar, adigu Berbera ma gabar waxaad tahay reer Sheekh Isxaaq ah?
Waxaa jira waxaan kuu sheegay adanaga Ee aan ka hadla anigu tayada, bal adigu.
Maya, sug bal horta, su-aasha lagu
Taada iga
Fiiri.
weydiinaya waxay tahay Adigu ma gabar reesha Isaxaaqaa tahay oo diidan in dekada Berbere hubkaa uu ka soo degay?
Haa. Hub laga soo dejiy miyaa diidan tahay?
Ha, adigu ma gabar reesha Isaxaaqoo berbada dekada difaacanaysaa tahay?
Anigu ma diidin.
Maya. Sug, hadalka xagga ha u leexanin.
Anigu ma diidin. Ee maya,
Su'aal baan ku fiiri, su'aalaan ku weydiiyey, su-aasha iiga jawaab.
Anigu Waxaan ka hadlayaa.
Shalayto iska daa. Adigu maya, iska daa waxaa ka hadlaysa.
Laakiin waxaan ka hadlayaa.
Sug, sug, maya, sug, sug, MBO muudka noo gal bal, wax yar, wax yar muudka gal. MBO muudka gal, maya, habar qalbad ima jabnee.
Aniga laba qof oo niiq
Gabadha ha tuurin, war gabadha fiiri, MBO maxaa u tuurtay?
Maya, gabadha waa soo celinaa. Eegaada Faysoy.
Su'aalaha weydiinaynaa, ha tuurine, soo kaxee. Keen.
Aniga Maya, waxba su'aalaha isma weydiinaysaan, qof walba tacabirkiisa leedahay Faysoy.
Maya, waxaa weydiinaysaa, fiiri, ereyga aa weydiinaysa waxay tahay ereyga aa weydiinaysa.
Tacabir baa samaysay. Xaniinyaa suubisay. Iikaada, iikaada.
MBO.
Horaan u weydiiyey, kamay jawaabin.
MBO.
Hub hore oo Etoobiya ay lahayd expire ay ku leedahay.
Maya, gabadhan waxaa weydiisaa su-aashaa kale oo dhan ka dhaaf, su-aashaa dhan kale oo dhan ka dhaaf. Dekeda Berbera hani ha difaacatee, hani ma gabar reer Sheekh Isaxaaqa weydii horta.
Maaha, gabadhan waa Dhulbahante, qalad bayba ugu days. Waxay ku leedahay xaggayguu jirtaa, anaa xagga jiray ku leedahay intaas.
Hadda annaga Dhulbahantahaasoo kale aan TikTok ka joogi la'nahay, Isaaqa u doodaya, ka war.
Maya, moodiigal, moodiigal, moodiigal.
Annagu dhulbahantaha noocaasa TikTok ka fadhiyi la'nahay, ka war oo Isaaqa u dooday.
Xasaasiyada anigu ma doonayo. Anigu gobolkaygi wey. Ii kaadi, ii kaadi, gorgorta kama galo. Anigu gobolka Dhulbahante, gobolka Majeerteen markii lagu soo duulo budkaygaan qaataa. Ii kaadi, bahashana waa tacabiraa.
Yar baan u sheegayaa Faa'iisay, baabuurtan waxay soo mareen.
Soo Na adiga Faysal, adiga Faysal run ha u sheegine, midna ha u sheegine. Adigu tacabir oo ra'yigaada ka hadal. Soo gabar lamid ah ma teedi, Faysal?
Waa maya. Waan tacabirayaa gaadhiyadan.
Maxay
Waraadha waa idin salaamay, waaba isku dhex yaacdeen.
Gabdho qoraxay joogaan hadda telefoon kula hadlay.
Moodgal marwoy, marwoy, moodgal. Aawo naagihii Mareexaan halkaa Naagihii Mareexaan inkaar baa ku dhacday.
Baabuurtan waxay ka soo baxeen.
Taa naag hadli karta kuma jirto. Naabal ku soco adigu. Waa dad isku joojooda halkaa.
Biyo baabuurtan waxay soo mareen dhinaca Gaashaama, korkaasay kasoo wareegteen, qoraxii bay dhinaca kasoo galeen. Waxaana go-aan dadkii dhan waxay dhaheen baabuurtan hubkan waxay kasoo degtay degada Barbara. Habeen hore markay halka marayeen waa laga warhayay, laakiin meelay u socdaan lama ogeyn inay dhinaca Cabudwaaq soo aadayaan. Laakiin gabdho soo ani aan la hadlay oo xagga jooga waxay dhaheen dhinaca qoraxay bay soo mareen, baabuurtaa dadan oo hubka saaran yahay. Niman New Boolisaana soo gudbiyey. Silsiladu mid isku xidhan bay ahayd. Marka midda maanta taale ee la isweydiinayo waxay tahay dembiga yaa leh?
Mariixaan ka liixa Halow bay soo qorayaan, Mariixaan ka liixa hagow.
Dembiga dembiga yaa iskale?
Afka maxaa uu qabtay?
Dembiga dowladda.
Afka war waxaa naaga koo soco. Ku soco.
Dembiga waxaa iskale dembiga waxaa iskale dowladda Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadda qaadaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh baa qaadaya.
Ku soco. Geeyo, geeyo, ku soco.
Magaciisa lagu soo qaaday wixii marka wixii dowladda lagu soo qoray dee dowladdaa shaqo ku leh, shacabkana way ku guuleysteen. Intaasaan cabiraan, waa inii soo dhigay.
Wareer dhammaan dhow ma hadalnaa? Yaa war ma hadalnaa? Wuu wala kocaya.
MBO, Farxiya nabad iyo nolol sii. Farxiya dadkan kuma yaqaana. MBO, wariyihii weynaabaa ku yimid si.
Hadda